Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku soo dhoweysay weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan Israa'iil, iyadoo weerarkii ugu dambeeyey Xuutiyiintu maanta ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, halkaasi oo lagu soo warramayo in kala carar uu ka dhacay, isla markaasna hakad uu ku yimid diyaaradihii koobnaa ee halkaasi imaanayay ama ka soo degayey. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Israa'iil weli waxay sii wadaa duqeymaha ka dhanka Marinka Gaza. In ka badan 20 qof ayaa lagu soo warramayaa in tan iyo saakii lagu dilay duqeymahaasi. Hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iilna si adag ayay u dhaliilayaan Netanyahu. Mid ka mid ah ayaaba ku eedeynaya Netanyahu in uu dhacayo ama bililiqaystay lacagtii ciidanka, sida uu sheegayo. Ruushku dhul horle ayuu ka qabsaday Ukraine. Bakistaanna waxaa sii kordhaysa tirada dadkii ku dhintay daadadka iyo duufaanada roobabka halkaasi ka da'ay ay sababeen. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirna iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Maxamed Maxamed Cadeeha wararkan isu duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xamaas ayaa aad u bogaadiyey walaalahooda Yeman oo taageero weyn u fidinaya, iyadoo Israa'iil ay olole dagaal ku hayso Marinka Gaza. Bayaan ay soo saareen Xamaas ayay waxa ay ku sheegeen inay bogaadinayaan mowqifka Yeman oo ay ku sheegeen inuu yahay mid dabiici ah oo sharaf leh. Waxaan aad u bogaadinaynaa, bay yidhaahdeen, una dhiirigelinaynaa in ay sii wadaan taageerada howlgallada Yeman ay ku taageerayso ee Falastiiniyiinta. Waxaan salaan sharaf leh u diraynaa walaalaheena reer Yeman mowqifka dabiiciga ah ee sharafta leh ay qaateen. Kooxda waxay sidoo kale ay ka dalabtay in Carabtu ay is abaabushay iyo adduunyada Islaamka iyo sidoo kale bulshada caalamka sidii cadaadis loogu saari lahaa Israa'iil inay soo afjarto dagaalka lagu tilmaamay in uu yahay dagaal xasuuq ah oo ka dhana shacabka Falastiiniyiinta. Xamaas waxay tiri: waxaan ugu baaqaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada Carabta iyo kuwa Muslimiinta iyo dalalka dadkooda ay xorta yihiin ee caalamka inay dardar geliyaan dhaqdhaqaaqooda ay ku joojinayaan xasuuqa Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Bayaankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Israa'iil ay dardar gelinayso ama gobolka ay ka dardar gashay iyo caalamka in la cambaareeyo tallaabooyinka ka dhanka ah bini aadamnimada ee dhalisay colaadda ka socota Marinka Gaza. Mar sii horreysay, afhayeen u hadlay militariga Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in Yeman ay gantaal kuwa guuxooda ka dheereeya ah ay ku weerartay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Ben Gurion. Filim yar oo telefishinka laga sii daayay ayaa Yaxya Sariic waxa uu ku sheegay in howlgalkaasi uu noqday mid guuleystay, maxaa yeelay, buu yiri, waxa uu dhaliyey, buu yiri, garoonka in shaqadiisa oo dhan ay istaagto, malaayiin qof oo Israa'iiliyiin ah inay ku cararaan goobaha laga galo gantaalada. Hore ayaa waxay u sheegeen Yamaniyiinta, halkaan ku celiyo, hore ayaa waxaa loo sheegay in laga maqlay Israa'iil oo dhan wiishashka ee dadka oga diga gantaalada kadib markii gantaal laga soo riday waddanka Yeman, iyadoo militariga Israa'iilna ay ku andacoonayaan in ay gantaalkaasi ka hortageen asagoo aan khasaare geysan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay miisaamayso inay suuragal tahay inay cunaqabateyn kusoo rogto Israa'iil, iyadoo xaaladda bini aadamnimo ee Gaza ka jirta ay sii xumaanayso. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan iyada oo shir jaraa'id ay wadajir u qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee Spain iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Norway. Waxaan wadajir cod isku mida ku leenahay waa in la joojiyaa dagaalka ka dhanka Marinka Gaza, iyadoo la difaacayo cadaaladda iyo sharafta dadka Falastiiniyiinta, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Spain. Waxaan sidoo kale tixgelinaynaa, buu yiri, in cunaqabateyn lagu soo rogay Israa'iil, waxaana ugu baaqaynaa, buu yiri, in loo furo Marinka Gaza.
Gargaar bini aadanimo oo aan la carqaladayn. Spain ayaa mar kale waxay ku celisay in ay aqoonsan tahay xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu ku daray: "Annagu casharna cidna ma siinayno, laakiin waxaan aqoonsannahay Falastiin oo ah sida keliya ee nabadda lagu difaaci karo." Hadalladan ayaa waxay tilmaamayaan in isbeddel weyn uu ka socdo qaar ka mida wadamada Yurub iyo xiriirkii u dhexeeyey Israa'iil, oo militarigeeda ay ka wadaan howlgallo cusub marinka Gaza, iyadoo Spain iyo dhowr dal oo kale oo xulufala ah ay riixayaan tallaabooyin caalami ah lagu soo afjarayo colaadda marinka Gaza, laguna taageerayo xuquuqda asaasiga ee dadka Falastiiniyiinta ah. Mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa ku waramaysa waddanka Switzerland inuu ka baarandegay inuu baaritaan ku sameeyo howlaha ay wadaan hay-adaha bani aadamka u gargaara ee marinka Gaza ka shaqeeya, iyagoo qorsheynaya in ay arkaan siyaabaha ay rabaan inay u fuliyaan gargaarka loo qaybinayo marinka Gaza. Yair Golan oo madax u ah xisbiga mucaaridka ee Dimuqraadiga ayaa cambaareyn weyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna ku eedeeyey in uu lacagihii loogu talagalay askarta uu si khalada u isticmaalayo. Askaraha lacagaha loogu talagalay askarta ka dagaalamaysa marinka Gaza ayaa lacagta loogu talagalay. Benjamin Netanyahu ayaa bililiqaysanaya, ayuu yidhi, canshuurtii dadweynaha ee loogu talagalay askarta marinka Gaza ka dagaalamaysa, wuxuuna ku laaluushayaa dadka diidan in ciidanka loo qoro ee haradiimka loo yaqaano ay diintu madax martay. Golan ayaa sidoo kale aada u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo uu ku sheegay inuu yahay nin kheyr mas-uul ah, musuq maasuq miirana yahayna hogaamiye fashilmay oo rabaa in ciidamada iyo shaqaalaha uu u loogo siduu kursigiisa u haysan lahaa. Golan oo hore u ahaan jiray generaal, hadda waxa uu ka mid yahay codadka ugu waaweyn ee xagga mucaaradka ee muujinaya xukuumadda iyo dhaqankeeda, wuxuuna ballan qaaday in isbeddel siyaasadeed uu imaanayo. Wuxuuna sheegay hoggaanka Netanyahu inuu mar horeba waxyeelay heshiiskii bulshada Israa'iil ka dhex jiray iyo isku xirnaantii militariga. Hadalladan ayaa waxay soo baxayaan iyadoo ay sii dardargelayso xiisad xagga siyaasadda ee Israa'iil ka dhex jirta iyo shacabku aan la dhacsanayn siyaabaha xukuumadda ay u maareynayso dagaalka marinka Gaza iyo kala qaybsanaan bulshada Israa'iil ka dhex jira iyo xataa adeega militariga oo laga reebay kooxaha diintu ay madax martay ee Israa'iiliyiinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah in ciidamada Ruushka ay ku sii siqayaan tartiib tartiib deegaano ka mid ah bariga waddanka Ukraine. Hadda waxay qabsadeen laba deegaan oo ku yaala gobolka Donetsk, sidoo kalena waxay qabsadeen meelo ka mid a gobolada waqooyi ee Sami, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka oo lagu qoray mid ka mid a baraha bulshada. Ilaa iyo intii Ruushka uu bilaabay dagaalkan ka dhagaa Ukraine, toddobaadyadii ugu horreysay ee dagaalka ee 2022-kii bishii February, Ruushka ciidamadiisa ayaa bartilmaameed waxay ka dhiganayeen in bariga Donetsk ay qabsadaan. Hadda waxay ku durkeen Donetsk iyo gobolka la yidhaha Luhansk. Tirada dhimashada ayaa sii kordhay ka dhalatay daadad ku soo rogmaday waqooyiga bari iyo koonfurta bari ee qeybo ka mida waddanka Bakistan, waxaana lagu sheegayaa dhimashada inay gaarsiisan tahay ilaa iyo 19 qof. Dadka dhaawacana 90 ayay kor u dhaafeen, sida ay xukuumaddu sheegtay. Roobabkan ba'an oo mahiigaanka ah ayaa waxaa la socda dabaylo xoog leh iyo briq saameyn ku yeelatay gobolka waqooyiga bari ee Punjab. Waxaa sidoo kale ay dhalisay baa leeyahay guryihii in ay dumaan. Waxaa sidoo kale ay soo riday xargihii korontada, waxaana sidoo kale aad daadadku u galeen deegaanada hooseeya ee biyaha kusoo rogmanayaan. Dhammaan 19-ka qof ee dhintay ayaa lagu warramay in ay ku dhinteen gobolka Punjab, sida laga soo xiganayo hay-adda maareynta masiibooyinka ee waddanka Bakistan. Dhimashada Lagu soo warramay ayaa waxa ay ka dhacday baa leeyahay gobolka Lahore iyo gobolka Jhelum, Selcom iyo Muzaffargarh. Dhowr waddo oo waaweyn ayaa sidoo kale laga xiray baabuurta sababo la xiriira hawada oo aada u xun iyo ceeryaamo oo dhulkao dhan saamaysay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa barnaamijka intaynu ku jirno. Ha yeeshee qadar xayeysiina aynu soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa Xuutiga iyo weeraradooda iyo arrimaha kale, laakiin Gaza aynu ku bilowno. Arrin weyn baa soo baxday saacadihii ugu dambeeyey oo la leeyahay dad arrimaha bini'aadantinimada iyo xuquuqda aadanaha u ololeeya oo waddamo kala duwan ka kooban ayaa waxay rabaan Marinka Gaza inay xoog ku galaan si ay u jebiyaan go'doominta, isla markaasna ay u joojiyaan dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa. Arrintan waa arrin aad u culus, bal inoo faahfaahi.
Markii ugu horreysay ayaa leeyahay ayaa abaabul sidan oo kalea ebed u dhacay, iyadoo ay issoo urursanayaan ururo iyo dhaqdhaqaaqyo ee ku midaysan ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxay ka socdaan baa leeyahay 32 dal, waxayna ku dhawaaqeen inay bilaabayaan socod weyn oo Gaza lagu tegayo caalami ah. Hindisahani ayaa waxaa lagu geli doonaa marinka Gaza iyadoo la lugeynayo, waxaana laga jawaabayaa xaaladda masiibada ee bini aadamnimo ee ka jirta marinka Gaza, iyadoo dadka marinka Gaza ku nool ay xaaladda ay ku nool yihiin ay aada u adag tahay kadib markay Israa'iil ku soo rogtay go'doomin muddo ku dhow 20 bilood. Madaxa xulafadan caalamiga ah ee ka dhanka ah Israa'iil inay xoog ku haysato dhulka Falastiiniyiinta, Sayf Abushik, ayaa sheegaya in hadafka uu yahay socodkaani in si toos ah loo joojiyo xasuuqa ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ah, waxayna raadinayaan in gargaar bini aadamnimo si toosa loo geliyo marinka Gaza, si dhaqsaana loo geliyo, waxayna dalbanayaan in lasoo afjaro go'doominta lagu hayo marinka Gaza. Bayaankan ayaa sidoo kale Abushik waxa uu ku sheegay in ka qaybgalayaasha ay ka imaanayaan wadamo kala duwan, intooda badanna waxay kasoo jeedaan buu leeyahay dalalka reer galbeedka, ma aha oo keliya uu leeyahay dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka. Waxa uuna tilmaamayaa in tirada xiiseynaysa in ay ka qayb qaadato socodkan ama mudaaharaadkan in ay ka badan doonaan 10,000 oo qof, waxaana laga shaqeynayaa in kooxahani loo kala qaybiyo gobol gobol si loo xaqiiqsado in adeega ay wadaan ee xagga saadka ah iyo xagga warbaahinta si afba kasta loogu baahiyo. Ujeeddada socodkani waxa uu yahay, ololayaasha sida ay sheegayaan, in la abuuro hadafyo kuwaasoo la isku dayayo in cunaqabataynta laga saaro ama laga qaado dadka marinka Gaza ku nool ee macluusha ay soo wajahday. Waxaa sidoo kale la rabaa in ay muuqato in dhammaan warbixinada soo baxaya iyo sawirada soo baxaya marinka Gaza in ay ka muuqato in isbeddel u yimaado. Waxa ay soo jeediyeen qodobadan: in la joojiyo xasuuqa ka dhanka marinka Gaza, in si toosa oo dhaqso ah loo geliyo gargaar bini'aadnimo, in la jebiyo go'doominta lagu hayo iyo cunaqabataynta marinka Gaza, in la abaabulo beesha caalamka islamarkaasna la riixo in lagula xisaabtamo dembiyada ee Israa'iil ciidankeeda galayaan, in sidoo kale lagula xisaabtamo mas-uuliyadda cidda xadgudub ku sameynaysa qawaaniinta caalamiga ah, iyo in la dalbado in lala xisaabtamo dhammaan dadka ka qayb qaatay ama lugta ku lahaa in ay dembiye ka geystaan ka dhan ah shacabka Falastiin marinka Gaza iyo dadka xadgudub ku sameynaya qawaaniinta caalamiga ah. Waxayna ugu baaqayaan dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo ururada caalamiga ah in ay qaadaan tillaabooyin qaanuuni ah iyo mid niyadeed iyo akhlaaqeed sidii loo daryeeli lahaa loogana hortegi lahaa go'doomintan iyo xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta.
Waa gartay Maxamed, waynu ka warqabnaa hadda ka hor 2012-kii Doon Turkigu leeyahay oo ay saarnaayeen dad arrimahan u dhaqdhaqaaqa ayaa Gaza damacda inay jabayso go'doominta. Dad baa lagu dilay dhowr iyo toban qof. Waa tii xiriirka Turkiga iyo Israa'iil aad u xumaaday. Dhowaan doon maraysay biyaha waddanka Malta oo ku socotay Gaza ayaa Israa'iil biyaha caalamiga ku duqaysay diyaarad daroon ah, inkastoo dad aysan waxba noqon, laakiin doontii oo biyihii soo geli rabaan oo degi rabta ayaa la badbaadiyay. Marka dadkan 10,000 kun dhan oo hadda diiwaanka intaas maraya, haddii ay kasii bataan ay dhici karto inay 20,000 ama gaaraan ama ka dhaaf ama ay dhaafaan. Maxaa dhici kara marka haddii Israa'iil ay hor tagto ama dadkaasi ay waxyeello u geysato? Sida la leeyahayna badankooda waa dad reer Yuruba ama reer galbeedka.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil iyo waxay hadda samaynayso ma lagu sifayn karo in hadaf military iyo hadaf siyaasadeed inuu noqon karo waxa ay marinka Gaza ka wado. Israa'iil ama ha jeclaato ama yay jeclaanin, marinka Gaza waa ka adkaan weyday iyo dadkeeda. Waxaa sideedaba dembi ah in aad baahi u isticmaasho hub ahaan. Dadkan issoo urursanaya aad arkaysid waxa weeye dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ee meel walba jooga. Sababta ay isu soo urursanayaanna waxa weeye Israa'iil in la tuso dembiga ay gelayso inuu yahay dembi aan loo dulqaadan karin. Hadday dadkan layso sidii maalin dhaweed ee xabadaha ugu furtay wafdigii ka socday EU-da, waxa weeye caalamka oo dhan ayaa warkaasi ku baahaya. Israa'iil iyadoo hadda tuka cambaar leh ayay waxay gaaraysaa meel aan laga soo celin karin. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn siyaasadda iyo khilaafka ka jira Israa'iil. Marka laga gudbo, barnaamij gaar ayaa waxaan ka sameynay dhaqaalaha iyo bulshada Israa'iil sida ay u kala daadanayso iyo saboolnimada meesha ay marayso, iyo inay xirmeen in ka badan 700,000 oo ganacsiga yaryar ah, in wadankii uu kala daadan rabo. Waxa loo dhaqdhaqaaqayana Israa'iil gudaheeda hadda ay tahay ma aha in Falastiiniyiinta la badbaadinayo. Israa'iil ayaa burbur laga badbaadinaya, laakiin dadkan howlaha ay wadaan waa runtaa weeye. Hadda ka hor dad issoo abaabulay oo u gargaarayey ayaa waxyeelo la geeyey, laakiin Israa'iishii markaas iyo Israa'iisha markaan isma laha. Israa'iisha hadda joogta waa Israa'iil burburtay, dagaalkii ugu dheeraa ebed gashay, Falastiiniyiinta oo ay si axmaqnimo ula dhaqmayso 75-tii sano lasoo dhaafay ayaa karti u yeeshay inay iska celiyaan, waana iska celin laada.
Waa garta.
Waxaana muuqata inay Israa'iil aada u indha xun tahay.
Suurtagal ma tahay marka aragtidan in laga qaato aragti ah quwado waaweyn inay yidhahdaan waxaan toos u jebinaynaa cunaqabataynta iyo go'doominta iyo dagaalka, iyadoo markaasna golaha ammaanka tii la horgeeya qaraar la yidhaahdo si degdega lagu joojiya xabadda, oo markaasi quwadaha waaweyn oo qaarkoodna ay ku jiraan golaha amniga ama shanta wadan ee codka diidmada qayaxan leh hormuud intay u noqdaan quwad caalamiya iyo ciidamo nabad ilaalin ah oo gargaarna geeya dagaalkana joojiya? Fikraddaas ma ka dhalan kartaa fikirkan hadda la wado oo dadka rayidka ay wadaan?
Dowladda Maraykanka ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey diblomaasi ahaan ka difaacaysa Israa'iil hadda, laakiin siday wax u socdaan, hadday kusii socdaan, Maraykanka laftirkiisa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, inuu gacmaha ka jafta ayaa dhici karta. Haddii ay saa dhacdo, waxaa dhacaysa in caalamka oo dhan ay cunaqabateyn kusoo rogaan Israa'iil, laguna qasbo dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin in la taageero. Hawsheeda meelo badan ayay ka socotaa. Hore ayaa wadamo waaweyn oga difaacayeen Falastiiniyiinta iyo xuquuqdooda ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey dhexdiisa, ama Shiinaha noqoto ama Ruushka ha noqoto. Laakiin wadamada reer galbeedka waa laba dhaclaynayeen, qaar ka aamusaya iyo qaar diidmada qayaxan isticmaalaya. Haddana laakiin xaaladda socota cid kastaa ujeeda Israa'iil inay khatar ku tahay mustaqbalkeeda iyo mustaqbalka dadka taageera oo uu Maraykanku ka mid yahay. Ninkan ra-iisul wasaaraha lagu sheegay ayaa ilo badan waxay sheegayeen inuunan fiyoobeynba. Waxaa hadda muuqata in mas-uuliyiintii ka tirsanaan jiray ee xukuumadihii hore inay dhiiro gelinayaan inay dadka ka amar diidaan, ciidanku inay ku amar diidaan inuu ninkan meel cidlaa lasoo fariisiiyo si Israa'iil loo badbaadiyo. Laakiin ololahan iyo tillaabooyinkan la wado waxa weeye dadku wax kale ay yeeli karaan lama arko, sababtoo ah waxaa gaabsi noqday oo fadhiid noqday nidaamkii caalamiga ah.
Waxaa nidaamka caalamiga u dhameeyey waxa weeye in uu tallaabo ka qaadi waayey xadgudubyada caddaanka ah ee Israa'iil ay geysanayso iyo gardada garbaha og uu Maraykanku ku taageerayo. Haddana waxaa muuqata inay cid walba qaati ka taagan tahay, Maraykanka laftigiisana laleeyahay in siyaasaddiisu isbeddel ku samaynayo.
Waa gartay. Marka dhinaca kale, Maxamed, aynu ka eegno wadamadan hadda reer galbeedka. Spain hadda waynu arkaynaa cunaqabateyn bay diyaar la tahay inay saartay Israa'iil. Waxaa soo hadal qaaday in go'doomin caalami lagu sameeyo. Koonfur Africa waxyaalihii lagu baabi'iyey midab kala soocii iyo midab takoorkii wadamada lagu eedeeyay reer Yurub inay gardaadinayaan waxaa ka mid ahaa markii adduunkii oo dhan la takooray. Aragti caynkaasi markaa ma imaan kartaa?
Hadda Falastiiniyiinta qadiyadooda waxaa taageersan wadamada ugu badan golaha guud ee Qaramada Midoobey. Waxaa ka soo horjeeda Maraykanka iyo lix dal oo jasiirado yaryar u badan. Caalamka oo dhan waxa uu soo gaaray marxalad ah xaaladdan ma sii socon karto. Waxaa iyadana laisla qaatay oo sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, Israa'iil 75-tii sane lasoo dhaafay inay xadgudub joogta ah ay ku sameynaysa dadka Falastiiniyiinta ah: xasuuq, dil, dhac, barakicin, xabsi, jirdil, kufsi, wax aynan geysan lama arko. Israa'iil dagaalka Oktoobar 7-deed wixii laga bilaabo fursad ayay siiyeen wadamadii taageerayey si ay dhulka keligeed ugu soo harto. Waa soo hari weyday. Waxaa muuqata Israa'iil inayna mar dambe ayna ku amar taagleynaynin arrimaha Falastiiniyiinta. Cid walbaa garwaaqsan. Waxyaabaha ka soo baxaya dhinacyada kale waxay tahay, war sidee Israa'iil iyo caalamkii taageerayay u jebin waayeen Falastiiniyiinta iyo adkeysigooda? Hadda waxaa muuqata gorgortan inaynan lahayn arrintan inay marayso meelihii ugu dambeeyey. Israa'iil waxa weeye xaalad culus ayaa soo wajahaysa dhaqaalaheeda, militarigeeda, shacabkeeda oo dib u qaxaya iyo mustaqbalka jiritaankeeda ayaa su-aal laga keenaya.
Aad iyo aad. Weli waxaan barnaamij baa soo hadal qaaday aan qabanay, marka barnaamijkaas berri buu soo geli doonaa daawadayaal. Mawaadiic fara badan ayuu ka eegayaa: khasaaraha, burburka dhaqaalaha, ciidanka, kala qaybsanaanta bulshada, dadka haajiraya. Barnaamijkaas subaxii baan soo dayn doonaa insha Allahu. Caawan waxaan soo dayn doonaa barnaamij kale oo ku saabsan go'doonka Netanyahu uu galay iyo weliba xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay oo lagu macnaynayo kala qaybsanaanta iyo bulshada ka jirta inay halis ku tahay. Waaya Maxamed, aan u imaano bayaanka Xamaas ay ku soo dhaweynayso ama ay ku ammaanayso howlgallada Xuutiga. Qayb ka mid waxa ku xusan inay dalalka Carabta u jeedinayaan baaq, laakiin waxaa laleeyahay qadiyadda Falastiiniyiinta sidii 67-dii, 48-dii, 73-dii, heshiiskii Camp David iyo arrimahaas oo idil iyo kii Oslo, intuba arrin Carabtu ay ku majaxaabinaysay qadiyadda Falastiiniyiinta ay dadka Falastiiniyiinta iyo khubradooduba leeyihiin iyo qorayaashooda iyo aqoon-yahanadooda. Marka haddii dunidiisaan u gelgelinayso oo baarlamaankii Britain, baarlamaankii Yurub, baarlamaankii Ireland, Spain aynu maqlayno, dalalka Carabtana qaar baa xiriir la leh Israa'iil oo xiriirkooda xitaa wuxuu gaaray dhanka diblomaasiyadda, ganacsigii bay la leeyihiin. Dhowaan Morocco waxaa ka dhacay tababar dhowr tus ciidan oo ay ka qayb qaadanayaan ciidanka Israa'iil. Xaggee arrintaasi Carabtu ay la'dahay? Ma cabsi xukunkooda u baqahayaanba? Ma waxay ka baqayaan arrin kale? Mase waxay u arkaanba qadiyaddan Falastiin mid khatar ku ah?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican weye. Wadamada Carabta dowladaha ka jira ma aha mana la mid aha dowladaha kale caalamka jira. Qoysas ayaa haysta intooda badan. Urdun, waddanka la yidhaahdo wadamada gacanka, waxaana muuqata in qoysaskaasi cid ka hor imaan karta inay waddankooda ka jirin. Waxa dowladdu ay damacsan tahay ciddii ka hor timaada xabsi daa'ina ama in xabsiga lagu dhex dilo. Dadka lala hadlayo iyo dadka wax loo sheegayo waa shacabka. Shacabka arrintaana waa ka gilgilinayaan, waana gubaysaa, laakiin wax badan oo ay qaban karaan ma jirto, sababtoo ah xukuumadahan ka jira wadamada inta badan waa xukuumado danley ah oo dantooda ilaashada. Laakiin waxa khubarada qaar ay aaminsan yihiin, haddii Xamaas oo urur yar ah Ay u babacdhigeen Israa'iil iyo xulufadeedii. Waxaa laga yaabaa in nimankan lafirkooda lagu dhiirado oo xukuumadooda la khalkhalgeliyo, sababtoo ah dad waxaa jira waddan walba ee dulmalayaal ah. Dulmalayaasha ayaa dhiirigelin ka helaya baa leeyahay. Waxaa loo riixayay in nimankan cagta la mariyo oo la burburiyo, hadday Israa'iil kari karayso ay burburiso, sidii uu noo sheegay Bob Woodward buuggiisa uu ku sheegay in wadamo Caraba oo shan ah ay si cad ugu sheegeen Maraykanka iyo Israa'iil in ay ka takhalusaan ururka Xamaas. Xamaas hadda waa laga takhalusi waayay. Wax kastoo la sameeyo cagsigeeda ayaa socda. Ciidanka Israa'iil hoogooda iyo ba'ooda iyo yugunkooda baxaya. Waxaana muuqata wadamadan aa xuustay maaha dadka lala hadlayo, waxaa lala hadlayaa shacabka in ay ku biiraan shakhsiyaad adoga ayagoo ah tillaabooyinkan socda. Wadamada Carabta cid mudaaharaad samayn karta lama arko. Haddaa mudaaharaad samaysid, soo noqon maysid. Marka waxa weeye wadamadaasi dowladaha caalamka siday u shaqeeyaan uma shaqeeyaan. Waxaa loo adeegaa caa'ilaad, sida khabiirada ay hadal ku dhigayaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamij.